Ururka dhalinyarada Somaliland ee magacooda loo soo gaabiyo SONYO ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabteen kulan ballaaran oo looga hadlayay sida haweenka Somaliland fursado shaqo abuur oo ballaaran iyo hal abuur ganacsiba looga sameyn lahaa halkaas. Axmed Daahir Nuux, wariyahayaga Hargeysa, ayaa warbixintaas inooga soo diray.
Munaasibadan habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, islamarkaana soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO, ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii haweenka Somaliland ay qayb uga noqon lahaayeen siyaasadda iyo hogaanka dalka. Waxaana kasoo xaadiray hogaanka sare ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO, xubno kala duwan oo ka socday ururada bulshada rayidka ah, kuwa u dooda xuquuqda aadanaha iyo dadweyne kale. Waxaana ugu horeynkaasi ka hadlay dadkii kasoo qayb galay oo ka waramay sida loogu baahan yahay ka mid noqoshada haweenka ee hogaanka iyo siyaasadda talada dalka.
Xuquuqda shaqaaluhu waa qofku xaq aasaasi u leeyahay, si uu cunto iyo biyo iyo hadal uu xaq ugu leeyahay inuu xaq helo, inuu shaqo helo, shaqo wanaagsan oo hufan oo karaamo leh, oo waxa uu gelinayo iyo hawsha uu gelinayo iyo waxa uu ka faa'iidayo lacagta kasoo gelaysa ay isleegyihiin inuu helo.
42% dadka ka shaqeeya Takaaful waa dumar. Inantiioo xijaaban, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan qolyo wadaadaabaa ku jira, maxaa haddana keenay inay dumarka loo badiya? Soo maa waxaaraantimeynaya miyuu jiraa inay inanta shaqo la siiyo? Ma jiro. Anuu macallin jaamacadeed baan ahay, waan aqaanaa hablaha percentageka ay maanta waxbarashada ka yihiin. Waan xusuustaa 2006 oo kale markaanu dhigi jirnay kalaaska 37-ka, 7 hablood iyo 30 inan bay ahayd. 2018-na waxa weeyaan waa 7 wiil iyo 30 gabdhood.
Waa wax yar oo tiro yar weeye. Marka shaqadii marka la doonayo in ay shirkaduhu ay hablaha shaqaaleeyaan, meesha ay tahay in laga bilaabo oo noqonaysa exampleku waa inuu madaxweynuhu ka bilaabaa inuu hablaha shaqaaleeyo, oonu odhanin CV-gooda ima soo gaar.
Dowlad ahaan iyo shirkadaha gaar loo leeyahayba inaynu su-aal iska weydiinno, islamarkaana faaqidna hanaanka ugu habboon, ugu hagaagsan ee gabdhuhu ay kaalimo shaqo ay u qalmaan ay qarankan uga gaari lahaayeen, iminka xaaladda ay kaga jiraan iyo halkay u socdaan iyo dowladooda siday u dareensan tahay qiimaha ay gabdhuhu ka leeyihiin horumarinta dowladda. Hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba waxay runtii qiimo weyn ay siiyaan ama ay u hayaan waxbaridda hablaha, u raadinta fursado shaqo iyo marka tartamo dhacayaan in qoondo iyo qorshe gaara dowladdu ay sanadihii u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyey ay u diyaarisay in markay habluhu ay tartanka kusoo biiraan ay noqdaan kuwa mudnaan gaara iyo qiimeyn iyo qorsheyn gaara la siiyo.
Qaban doonto waxaanu u samaynay training aanu ku dhisayno haweenka doonaya inay issoo sharaxaan. Wacyigelin fara badan ayaa socota, waananu ka sii badin doonaa, waxaananu gaari doonaa heer ay haweenku iyagu iska codeeyaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ka waramay kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO, agaasimaha guud ee ururka dalada SONYO.
SONYO ahaan oonu abaabulkiisa lahayn, laakiin waxay in badan idinku maaragtay aa maqli jirteen SONYO oo soo qabanqaabisay barnaamij, laakiin maanta waxaa farxad weyn oo ah in SONYO ay arrintii iyo barnaamijyadii ay qaban jirtay ay sii daadejisay oo sideed ka mida ururada yaryar ee ka jira ama ururada dhexe ee ka jira waddanka ay fursad siisay. Sideedii ururnadana ay calaamadahoodii ka muuqdaan baanarka inoo samaysan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dood ka hadlaysa ka qayb qaadashada haweenka ee dhinacyada siyaasadda iyo hogaanka dalka. Cabdiraxmaan Carab Daawud, RTN TV, Hargeysa.